Musharax Ustaad Xamse Baashe Laadhi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale musharax Showr oo isaguna u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland oo isku sidkan ayaa saaka ka mid ahaa musharaxiintii sida weyn uga dhex muuqanayay ololaha doorashada ee wakiiladiiyo deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana musharax Xamse Baashe Laadhi iyo sidoo kale Shawr taageerayaashooda lagu arkayey xaafadaha kala duwan ee degmada Burco iyo sidoo kale gaadiid aad u tiro badan oo musharaxiintaasi ay ku xardhan yihiin. Waxaana halkaasi ka hadlay musharax Xamse Baashe Laadhi iyo sidoo kale musharax Shawr, iyagoona ugu baaqay taageerayaashooda inay u diyaargaroobaan maalinta 31-ka Mey oo codbixinta, isla markaasina ay ku taageeraan codkooda.
Maanta waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida fiican ee qiimaha leh ee taageerayaasheedu soo buuxdhaafiyeen xafiiska. Waxa weeye waxay muujiyeen cududii lagu yaqaanay Kulmiye. Taageerayaashu maanta umay kala hadhin. Waxaa weeye maalintii kambeynka. Waxaan rajaynayaa sida ay maanta ugu soo baxeen inay ugu soo baxaan goobo kasta oo aynu ku leenahay xafiiska ee degmada Burco. Maanta waxaa loo baahan yahay, degmada Burco ay u baahan tahay horumar. Waxaan u baahannahay inaynu ku shubno dhiiga cusub. Waxaa loo baahan yahay inay degmadu doorato mudanayaashii degmada ku taageeri lahaa horumarka degmada Burco. Marka maanta halkan waxaan uga hambalyeynayaa taageerayaasheeda faraha badan leh ee halkan ka soo qayb galay ee kambeynka u taagan. Waxaan rajaynayaa maalinta 31-ka Meyna inay sidan iyo si ka badan aad isugu timaadaan, inaad inoo ilaalisaan astaamaha iyo nambarka aynu leenahay oo ah 212, oo ah fariinta ugu adag ee aynu dirayno ee aynu fahansiinayno dhammaan taageerayaasheenna, oo noqonaysa 212, maxaa la yidhaha, astaanta ah inaad isku dhiirigelisaan, iyo astaanteenna labaad oo ah libaaxa. Maanta markaa aad waxaa weeye taageerayaashu leenahay si fiican u dabaaldega, ha ilaawina nabadgelyadana inoo ilaaliya. Waxaydaan ilaaweyn, maxaa la yidhaahdaa, taageerada aa u samaynaysaan degmadiinna. Waan idin hambalyanaya dhammaantiin, guul baan idinku ogahay.
Taageerayaasha sharafta leh, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee aa u soo buuxdhaafiseen xarumaha iyo khayryadii iyo magaaladii aa uga muuqateen ee maanta u caddaaday warkiinnu ayaan idinka mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan idinka filayaa inaa codkana sidaas oo kale aynu Burco wanka noqon doonno, insha Allah. Waxaan idinku boorinayaa habeenka codbixinta inaa goobaha ku soo jeedaan. Waxaan dhallinyarada taageerayaashayda waxaan maanta halkan uga ballan qaadayaa, anigoo ah xildhibaanada baarlamaanka, waxaan idinku ballan qaadayaa inaan baahiyihiinna idinla shiri doono saddexdii biloodba mar, oo aan Burco idinkula shiri doono idinka iyo haweenkaba.
Ibraahim Faarax Macan iyo Man TV, Burco.